Maanta waxaynu halkan u taagannahay ciidankan oo ah ciidanka tayeynta amniga caasimadda inay ka howlgalaan caasimadda Puntland. Sida xeerku qorayo, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaa la rabaa magaalada wax qori ah inaan lagu dhex wadan, marka laga reebo askari ku jira hawl qaran. Istaafyada ay wataan madaxda dowladda waxay noqon doonaan hadda wixii ka dambeeya istaafyo aan hub wadan, maaragtay hub yar oo aan muuqan mooyaane aan qoryo waaweyn magaalada la marin. Magaalada dhexdeeda lama ogola in qori lagu qaato, lama ogola baabuurta tiknikada ah oo maxaa la yidhahdaa magaalada dhexdeeda maraysa, suuqa qaadka tegeysa, wax ka qaadanaysa inay dib dambe u dhacdo lama rabo haddii Rabbi idmo. Burcadda dhulka caadaysatay inay dadka ku qabsato, iyadana waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo in meel gacan adag lagu qabto, qof walbana wixii waajib u leeyahay uu mariyo. Labada qof ee dhul ku muransan waxay leeyihiin habraac sharciya, waxay soo marayaan degmada, waxay gelayaan guddiga khilaafaadka, guddigaasaa u kala xukumaya. Xukunka la xisiyana qof walba inuu ku qanco weeye. Laakiin qofkii damca inuu qoriga u xukuntamo oo meesha qori la istaago oo ku diriro, waxaa la rabaa ciidankan inay gacan bir ah ku qabtaan haddii Rabbi idmo, sharcigana la horgeeyo. Meelaha magaalada dawladdu leedahay ama waddooyinka ah maxaa la yidhahdaa waxyaabaha sharci darrada laga dhistay ama hay-adaha dawladda ee maaragtay hareerahooda iyo dacahooda oo dhan la geliyey, maxaa la yidhahdaa waxyaabaha aan ku habboonayn oo dhismayaal sharci darra ah, iyagana insha Allah waa la banaynaya haddii Rabbi idmo. Ciyaalka yararkaa oo caadaystay in habeenkii dadka furtaan tooreyada wata, ayagana waxaa la rabaa in laga howlgalo oo maaragtay wixii dhaqan celin u baahan dhaqan celin loo diro, wixii maaragtay intaa ka weyn oo dhib geysanayana in sharciga la waafajiyo. Ciidankani marka inta la rabo inuu wax ka qabto waa intaas iyo in badan oo kale oo amniga ku taxalluqda iyo wax allaale wixii magaaladeenna amni xumo ku samaynaya, ku soo duulay, wax inay yeelaan doonaya. Insha Allahu tacaala saasaan doonaynaa. Weliba ayaamaha kan oo ah ayaamaha uu ka furmi doono shirka maalgashiga, waxaa la rabaa xil siyaadaha in layska saaro oo magaaladu ay noqoto magaalo aan wax hub ah iyo wax dhibaato ah iyo wax xabadiya in dhexdeeda ka dhicin haddii Rabbi idmo. Marka sidaasaa ciidankan loo diyaariyey. Wixii faahfaahin oo intaa kasii dheerna madaxda iga dambaysa keeni doonta. Ciidanka marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay xilkaa adag u diyaar garoobaan. Waa soo jeed, waa haraad, waa howlgal, waa dhibaato, waa dagaal haddii mararka qaarkood uu dhaco, intaba inaad diyaar u tihiin.
Waxaa mahad u sugnaata Allaha suuka keena saaka halkan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay ciidankan tayeynta amniga ah oo loogu talagalay inuu amniga caasimadda wax ka qabto. Cid kastoo mas-uul oo gacan ka geysatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Saraakiisha iyo ciidankana waa u mahad celinaynaa. Insha Allahu haddii Rabbeedna waxaanu jecel lahay in caasimadda ay ka muuqan doonto isbeddel dhaba. Waxaan kaloon rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Magaalada waxaa jira istaafyada madaxda la socota, ciidamada, cid walbaa iyadoo hubaysan ama tigni ka wadata inay magaalada la dhex madho, inay meheradaha ka soo taagto. Laga bilaabo saakay dambiilaha la rabo in laga xasiliyo caasimadda iyo askariga aan waajib shaqa ku jirin ee isagoo hubaysan ama qoryihii wata ama tignikadii wata caasimadda dhexdeeda la maraa isku mid bay noqonayaan. Mid kastana tallaabaa laga qaadayaa gaallaydin hadda lamana aqbali doono. Waxaa kaloo intaa dheer, sidii maayarku uu hore ugu sheegayba, waxaa jira dad caadaystayaala. Dadka caadaystayaashahay waxay ku habsadaan dhulka. Hadduu meel dawladeed yahay way ku habsadaan, haddii qof shaksiyi leeyahay oo sharciyan u leeyahay way ku habsadaan, haddii la kala gato way ku habsadaan. Waxaanu Ilaah ballantiisa ku qaadaynaa haddii Alla idmo inaanu tallaabo dhaba ka qaban doono kuwa caadaysta waxa noocaas oo kale ah iyo wixii la mid ah. Waxaa dhici jiray markii la qabto dambiilaha caadaystaha ah, ama daraagis ha noqoto ama dhul ha ku habsado ama kuwa moobelada booba ha noqotee, mid walbaa markii gacanta lagu dhigo oo ciidamada amnigu ay qabtaan wuxuu yeeshaa mas-uul u soo baxa, odayaal, ganacsato, mas-uuli dawleed, oo waxay leeyihiin qofka kani maaha dambiile.
Masaajidkuu ku jiray, halakanuu joogay. Cid allaale iyo ciddii u timaada dadka noocaasa, waxaanu Ilaah hortiisa ka ballan qaadaynaa inaanaan ku xurmayn doonin haddii Alla idmo. Waxaanu leenahay marka cid waliba inay ka waantowdo oo ay ogaato haddii ay qabsan weydo ama ay iyadu xidhan weydo, hadhowdii inayan noogu imaan doonin haddii Alla idmo. Wuxuu shareecada uu ku mutaystana in la marin doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa mas-uuliyiinta. Insha Allah wadada beedmana wixii aan dhaafay waxa ku dari doona iyaga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la isugu yimaado munaasabadan tayeynta amniga caasimadda. Marka koowaad waxaan la hadlayaa ciidankan. Ciidanka waxaa laga rabaa qofku markuu amni sugayo isagu horta inuu amniga sugo. Xabad waa mamnuuc, xabad lama ridi karo. Xabad gaaraa cararay, nin baa isa soo taagay, nin baa halka midna laguma ridi karo. Xabad amar baa lagu ridaya, amar ammaanka fur in lagu yidhaahdo inaad xabadda raaci rid, saasaa xabad lagu ridi karaa. Xabadda aa iska ridid waxay ku dhacdo adaa u qoolan, adaa mas-uulka ah, adaa mas-uulka ah. Xabadaan lagu amrin ma ku ridi kartid. Dadka laguma handadi karo qori istaag, anaa amniga tayeynta caasimadda anaa laguma sid. Qofka si tartiibaa wax loogu sheegaya, qofka khaldan waa la qabanaya. Hadduu isa soo taago waa la arkaya, taliyahaagaa amraya, laakiin aduu xabad iska ridi mayso. Xabad magaaladaa loo diiday adigaa riday, amni xumo soo adigu ma samayn. Magaalada yaan la ridin baa layidhi, dadkoo dhan baa lagala hadlay. Haddaa idinku ridaan maxay noqonaysa? Idinkaa samaynaya amni xumadii. Waxaa dhacaya ciidamadu waxay ka kala yimaadeen meelay ka kala yimaadeen, meelihii ay ka kala yimaadeen haddii aad hadda tiraahd kan la qaban maayo oo dee annaga waxa weeye ururka iyagii buu ahaa, maaha. Cid kasta oo shaqadan aan ku jirin, shaqadan ciidanka ku jirana way xadidan yihiin. Wax la korkordhinayo iyo ma aha, way xadidan yihiin. Waraaqdoodana waxaa haya taliyaha ciidanka oo muumina baa haya, way xadidan tahay. Cid kasta waxa ku qoran way xadidan yihiin. Cidda marka inaad tidhaahdo kanumaya haddee ururka yagu ahaa qoriga yaan laga qaadin maaha. Qorigu ama shacab ha lahaado ama ciidan ha lahaado, waa la qabanaya. Qofkana waa la qabanaya, sharci baana la keenay. Laga yeeli mayo dadka istaafyada guryaha jooga aan calaamadahana lahayn xabadahana iska ridaya, la yeeli mayo. Marka hor iyo horaan idinku tiinna ka adkaada oo idinku u muuqda ciidan nidaamsan, nidaamkana raaca, akhlaaqda ilaaliya, dadka si wanaagsan ula dhaqma. Tan kale waxaan ka hadlayaa dadka qoryaha wata ama baabuurta wata. Lama oggolaanayo qori sharci darro ciidankaa doontay ahow magaalada lagu marayo lama oggola. Marka laga reebo ciidanka shaqada ku jira. Ninka mas-uul la socdaa hadduu mas-uulkii saaran yahay gaariga waa gaar, laakiin haddaan mas-uulkii la socon ee intuu guriga tago soo aado halkaa meesha qayilaadda soo aado, waa la qabanaya, waa dembiile. Tuuta xataa in lagu soo aado mamnuuc wey. Tuuta in lagu soo aado oo suuqa lagu soo aado oo meel lala fadhiisto qayilaad mamnuuc wey. Waxay ka mid tahay amni xumada waxyaabaha le. Waxaa la qabanayaa wax kasta oo dhaqan xumo ah, waxaa la qabanayaa wax kasta oo mukhaadaraad ah, waxaa la qabanayaa taarika la'aanta baabuurta ah, taarika la'aanta waa la qabanaya. Baabuurta taarikooyinka aan saxa aan ahayn oo mid hoos geliya oo mid gelaya oo kala bedela waa la qabanaya. Wax kasta oo sharciga wax u dhimaya ciidan taraafikabaa in la shaqaynaya waa la qabanaya. Kuwa aan cashuurayn waa la qabanaya. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxdo shaqo hufan oo nadiifa. Burcad dhuleedka shalayna waa ka hadlay, maantana waa burcad dhuleed. Caadaysta waaba qabasho isagu, caadaysta waa la raadinaya, waa la qabanaya, waaba caadayste. Hadda reer dega oo hadda meel dega oo hadda meel dega, Waa qabasho. Cid kasta oo dhulboobana waa la qabanaya. Dhulboob waa la yaqaanaa, waa tirsan yihiin. Mukhaadaraadiista waa la yaqaanaa, waa tirsan yahay. Ciyaalka mobaylka waa la yaqaanaa, waa tirsan yihiin. Hebel iyo hebel iyo waa lagu soo biiraayo. Dee hadba qolo walba xabad xabad iyo laba laba iyo iskaga soo biiraa, laakiin dad tirsan oo la yaqaan wey. Dhammaan waa la qabanaya, dhammaanna sharcigaa la hor keenaya. Waxaa la qabanayaa oo laga bilaabo maantay qaad aan lagu arki karin, marfishna lagu arki karin, laga bilaabo barxadda ilaa waddada 30-ka saa u soo jiiray, xaggana ilaa Rugsan iyo kabarada yaalla, intaas waa la qaadaya. Marfishyada la fadhiistana waa la qaadaya, waa la qaadaya, ma jirayo. Dadka qaadka gada oo qaadka ka shaqaysta waxaan leenahay guryo kiraysta, laamiga afar afar iyo shan shan iyo lix lix u dega, guryaha laamigaa dega. Laakiin qof intuu bannaan fadhiisto bannaanka hadalla waa kuu rooyay ma jirayo, oo laamiga hore u soo galo oo baabuurta isku xiro oo midba mid soo hor dhaafo oo midba mid soo dhaafo ma jirayso. Guri ha kiraysto, shan ha degto, lix ha degto, intuu qaada ha degto, laakiin waddada lala fadhiisan maayo. Marfishkana ninkii aan hadda daynayn oo inkaar qabaahi meel ha ka dhaco, boholaha iyo meelaan waddada iyo laamiga ahayn ha ka dhaco, laakiin laamiga dhexdiisa baan dhiganayaa. Markaasaa xagga qoriga xabadda xagga ciddii askariga oo lagu qabto meelaha marfishyadan waa la duminaya. Ciddii lagu qabtona waa dembiile, ciddii lagu qabto waa dembiile, waa la qabanaya, waa maqlaysaan. Waxaa ka mamnuuca ciidankaa inay iskala soo soocaan ama ciidan waana la dhaarinayo inay yidhahdaan maya kan annaga wey, hoosta ka bax adigu, xagga ka bax, mamnuuc wey. Waa laga saarayaa ciddii lagu arko ciidanka noocaa, waa laga saaraya, waa laga saarayaa, waa laga bedelaya. Sababaha lagu bedeli karaya, akhlaaq xuma hadduu sameeyo waa la bedelaya, waa la tuuraya. Hadduu sameeyo dhaqan xumo kale ama xabad rido waa la tuuraya, waa la saaraya. Waxyaabaha uu ku baxayay ka mid. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. In la hawlgalaan rabnaa. Dowladda hoose ama degmada shaqaalaheeda ayaa horkacaya. Meelaha shaqada laga bilaabayo waxaa ka mid ah wasaaradda macdanta irideeda dadka degan. Haddaba wau sheegaynaa waxa u yaalla ha ka fursade. Ninkii qori raba qori soo qaadanayana, kuwa yaalla hore qori soo qaataa lai sheegay, laba qori soo qaatay, soo badsada dhe, soo badsada oo in badan soo qaata. Laakiin waa la banaynayaa qofkan ka fugsan, haddeeraa la fujinayaa. Qofkii fugsan waaya wixiisa waa laysugu cardaadiiqaya, waa laysugu ridaya. Laakiin haddeer inuu furfurtaa loo ogolya. Meelahan marfishyada dadka joogana waxooda ha furfurteen, ha furfurteen oo magaca la baxday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay shaqo wacan, shaqaana laydinka rabaa, shaqaa laydinka rabaa. Kollay raggii meeshaana raggu waa iskaga jiraaye, waa tilaabaa la rabaa wax cad. Meeshaan waa meeshaan anigu joogi jiray, meeshaan habeenkii maaragtay weeye, xaggaa iga durug ama dibu maxay ahayd galo dibu guro weeye. Waa waxaas hadhow ma jirayaan. Waxaad yeelaysaa ka samir halkaa, ka samiro, waxaad yeeshaa calooshaada ka go halkaa. Shaqo wanaagsan baa laydinka rabaa. Ciddii shaqadaa qalqallooc u qabatana waa laga saaraya. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wasiirka amniga, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka iyo degmada, bahda saxaafadda, dhammaan ciidanka iyo hortaagan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddee waad u jeedaan inuu maanta hadalkan waxaynu isugu nimi baahi weyn oo aynu u qabno inaynu magaaladeenna quruxsanno. Tayaynta amniga magaaladu waa magaalada qurxinteeda. Magaalada tani waa munaaradii ama wejigii Puntland weeye. Inay quruxsan tahay oo amni tahay oo nidaam lagu kala socdo Waa lagama maarmaan haddaynu rabno inay caasimadii noo ahaato. Taasaa keentay baahida maanta halkaan intii kii laisugu yeero oo aad hawshaa ka qayb gashaaniin. Baahiyo badani waa jiraan. Dalku waad og tihiin oo meelo qaarkood xaalad dagaal buu ku jiraa. Xalay mar aanu wada hadlaynay guddiyada, waxaanu isnidhi war in armaynu ciidankaan intaa leeg meel ku gufaynaa maanta oo baahi weyn aynu u qabno amniga sugiddiisa armaynu gelinaa. Haddana waxaa la isla gartay war caasimadda amnigeeda xasilintiisa iyo tayayntiisa baa wax walba ka weyn. Nimanyahow, sidaasaa laydiin soo soocay. Raggiinna halkan taagani kolley waxaan filayaa rag xula oo codolka laga soo xulay oo hawshaas ku filan baa tihiin. Intii hadda muxuu idinka sheekaynayey baa loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Bal marka ugu horraysa idinka shakhsiyan inay idinka muuqato inaad tihiin kuwa u qalma xasilinta tayaynta amniga magaalada, inaad horta tihiin niman u qalma inaad xilkaa gudataan oo idinku iska bilowdaan. Marka ugu horraysa nidaamka iyo akhlaaqda iska bilowdaan. Meeshaad ku shaqaynaysaan waa caasimadeennii, dadkeennii baa jooga. Waxaa loo baahan yahay in si asluubsan oo xurmaysan oo akhlaaq leh loola dhaqmo dadka. In lagu boodo oo la handado oo la dhibaateeyo dooni mayno. Qofkii dhibaato la yimaada oo isagu fulin waaya waajibaadkii laga rabay, haddii qofkaas tallaabadii ku habboon baan ka qaadayna. Laakiin dadka kaleeto in loo turo oo akhlaaq loo muujiyo oo ay ciidankooda ku diirsadaan baa loo baahan yahay, oo ay fahmaan inaad ka shaqaynaysaaniin tayayntii amniga caasimadda. Waxaan rajaynaynaa in hawshaa lagu guulaysto. Intii hadda idinka sheekeeyey baa idin hor taalla oo la doonayaa inaad qabataan. Ciidanku waa kala qaybsanaanayaayo, ridaha laga soo galo magaalada ciidamaha joogaya, hadday noqon lahayd waddadaas Gaalkacyo loo aado iyo waddadaas waqooyi loo aado iyo waddada Boosaaso loo aado, intaba ciidamaa joogaya. Waa dhici kartaa meelo kale oo waddooyina in ciidan la dhigo. Sidaa hadda laga sheekaynayey, qof tuute wata oo qori wata iyo qof shacaba oo qori wata oo magaaladaa lagu arki karaa ma jiro. Qofkaa tuutaha wata waa inuu yahay qof shaqo u socda ama hawl ku jira inuu yahay. Ciidamada amar baanu siinay meel kastay joogaaniin, qofkii amar la'aan isagoo tuuto wata oo qori wata lagu arko waddada isagoo maraya ama isagoo buushasha fadhiya, waa la qabanayaa, qoriga waa laga qaadaya, waa la xirayaa, waana la soo wargelinaya. Annaguna tallaabadii ku habboon baanu ka qaadayna. Arrintaasaa inoo ballana. Waxaynu la dagaalamaynaa waa dadkaas akhlaaq xumada ku muujinaya magaalada tanu. Hadda waxay iska noqotay dariiq kastaad maraysa waxaa arkaysa laba nin, saddex nin, laba nin, saddex nin oo qoryo shito oo shacaba. Meesha furan dagaal baa meeshaani soo caasimadii maaha. Ogolaan mayno. Qof kasta oo qori wata oo shacaba waa laga qaadaya qoriga, waa laga qaadaya, waa la xiraya. Saasaa inoo ballana. Ilaahay idankiis waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataaniin hawshiinna, idinkuna iska bilowdaan tayaynta dhaqanka wanaagsan ee caasimadda. Idinkaa iska bilaabaya. Hadda arrimihii idinka hadlaayo lahaa buushashka iyo qaadka iyo waxyaalaha, bal horta idinka ha idinka muuqato inay aad ka lasahan tihiin waxaa la sheegayo. Laakiin haddaad tiyahdaan tayayn baanu ku jirnaa oo ciidankii tayayntaanu nahay caasimadda amnigeeda, oo haddana hadalkan qaad kugu jiro ood cunayso, haddii foodxumo ka weyne ma jiro. Xaashaa lilaahi. Arrintaas iyadaa waa in laga fogaadaa. Guul baan idiin rajaynaynaa. Ilaahay iidankiisa inaad hawshiina ku guulaysataan baan rajaynaynaa. Sidaasaa inoo ballana. Kolleyba wixii mas-uuliyiintiinii baa wada joogta, taliyihii, taliye xigeenkii, taliyaashii kooxaha, kulligood waa joogaaniin. Hawshaa waxaa loo baahan yahay in si buuxda loo qabto. Idinka dhexdiinna amniga iyo maxaan kuusha nidaamku inuu adkaado, nin walba oo taliyo kooxihii inuu ciidankiisa gacanta ku hayo, taliyaha guud ee ciidankuna gacanta ku hayo baa la rabaa, oo aad ismaqashaan oo kala damayn leedihiin, kala damayn leedihiin baa la rabaa. Saasaa inoo ballama Ilaahay idankiis.
Muhiimadda ciidankani uu leeyahay iyo ujeedka ciidankani uu leeyahay, mas-uuliyiintii iga horreeyada aada uga hadlay, si faahfaahsan uga hadlay. Laba qodob un baan rabaa inaan iftiimiyo. Waa marka hore ee ciidankan waxaa weeye ciidanka tayeynta amniga caasimadda Puntland. Waa ciidan laga soo xulay colalka ciidamada, loo arkay inay yihiin ciidankii ugu habboonaa, iyaga iyo saraakiisha wata. Waxaanu ka rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, ciidankaas sida loo soo xulay, iyaga iyo saraakiisha watada, inay u gudan doonaan waajibaadkooda loo xushay. Waxaanu rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inay noqdaan ciidamo ku guulaysta bilad sharaf, ciidamo ku guulaysta dallacsiin, ciidamo ku guulaysta in la wanaajiyo oo la karaameeyo. Waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay hawshaa loo igmadayna aysan cidna ugu turin. Tan labaad aan tilmaamaya waxay tahay, magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland waxa ay ka mid tahay caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay. Laakiin innaga oo mas-uuliyiintii ah iyo shacabkii magaalada ku dhaqnaa iyo ciidamadii baa waxaanu u muujinay inay magaaladii tahay magaalo aan nabadgelyo ahayn. Markii magaalada gudaheedii teknikadii lagu kaxaystay, oo magaalada gudaheeda qoryihii waaweynaa lala dhex maray, oo magaalada gudaheeda ciidan aan shaqo ku jirin nin walba uu degta saartay qorigiisii, ama tuuta ha wato ama dhar carabiya ha wato, waxay u muuqatay goob furin ah oo dagaal ka jiro. Waxaan rabnaa marka magaaladu waxa ay mudan tahay iyo maqaamka ay leedahay inaynu muujinno. Magaaladu waa nabad, dalku waa nabad, Garowe waa nabad, caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay. Soomaaliyana waxay ku jirtaa, haddaysan magaalada koowaad ahayn, magaalooyinka ugu horreeya ugu nabadda badan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh magaaladeenna iyo magaalooyinka kale nabadda inooga dhigay. Shacabka ku dhaqan caasimadda Garowana aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, oo ay amniga iyo nabadgelyada ugala shaqeeyaan. Waxaanu ka rabnaa tii oo ay laba jibaareen, waxaanu ka rabnaa tii oo ay dafaha qabteen oo ay si dhammaystiran ula shaqeeyeen ciidanka tayeynta amniga caasimadda iyo inta ka shaqaynaysa amniga caasimadda. Waxaan kaloo halkan aanu ka caddaynaynaa, waxaa jira xeer u gaar ah tayeynta caasimadda amniga. Xeerkaasi waxa uu weli uu ku jiraa procedure-kii loogu talagalay golayaasha dowladda, qaybna waa uu ka soo gudbay, qaybna gacantay ku hayaan. Marka uu dhammaystirmo waxa uu noqonayaa xeer la dabaqo oo dhaqan gala. Mas-uuliyiinta caasimadda Garowe jooga, ama wasiirra ha ahaadeen ama mas-uuliyiin kale ha ahaadeen, dhammaan waxaa ka reeban inay istaafiyo tuuto wata, qoryo wata ay la dhex maraan magaalada. Arrintaas in dhawaale haddeer annagu waxaanu magaalada ku dhex maraynay istaaf nin ama laba aan ka badnayn oo aan tuutana wadan, qoryana wadan. Waxaana noo soo baxday markii ay ciidanka faraha badan nala socdeen iyo maantay inaannu dareemayno kalsooni ka badan shalay inaanu maanta dareemayno. Waxaanu rabnaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inay garab ku siiyaan ciidamada tantayeynta amniga caasimadda iyo cidda loo xil saaray in la fuliyo awaamirta soo baxday, inaysan dhicin mas-uul isagu qayb ka noqda amni xumada dalka iyo caasimadda, inaysan iman mas-uul ciidan tuuto wata iyo qoryo wata lagu arkaa. Dhammaan mas-uuliyiintu waxa ay wadan doonaan ciidamo qarsoon, ciidamo hubkoodu qarsoon yahay oo ku filan amnigooda iyo securitigooda ku filan. Waxaa inagu soo wajahan shirar caalami ah oo ugu soo horeeyo shirka qabsoomi doona 15-ka bishan oo ah shirkii maalgashiga Puntland. Waxaa ka soo qaybgeli doona mas-uuliyiin caalamiya, waxaa ka soo qaybgeli doona madaxweyneyaal, waxaa ka soo qaybgeli doona kambaniyo waaweyn oo caalami ah. Waxaa laynaga rabaa inaynu shacab iyo xukuumadba meel uga soo wada jeedsanno soo dhoweynta barnaamijka ballaaran ee dadkiiyo dalkaba faa'iidada u ah, adkaynta amniga caasimadda iyo fududaynta dhammaan wax allaale wixii qayb ka noqon kara amniga caasimadda. Waxaan rabaa inaan hadalkayga aan ku soo gunaanado, dhammaanteen waxaynu isku garabsan doonnaa oo aynu u wada diyaargaroobi doonnaa. Caasimaddu waa caasimadaha ugu amniga badan adduunka, waa caasimadaha ugu amniga badan Africa, waa caasimadaha ugu amniga badan Soomaaliya. Laakiin inaynu ficil ahaan u muujino hadduu Ilahay. Cid kasta oo ka hor timaadana waxaa qaban doona sharciga iyo xeerka, waana lala tiigsan doonaa. Cid loogu turi doonaa ma jirto. Magacuu doono ha wato, mas-uuliyadduu doono ha hayo, waa loo sii leeyahay sharciga.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.